Sheeg magacii hore ee magaalada Madiina loo yaqaanay.
Madiina doomaka.
Su-aasha ku taalla, sheeg caasimadda waddanka Ciraaq.
Ciraaq.
Waddanka Islaamka Ciraaq la yidhahdo caasimadiisaad sheegaysaa, magaalo madaxdiisa.
Waxa weeye Bakistan.
Sheeg magacyada afarta dumara ee la wada qabo. Soomaali maxaa lagu yidhahdaa afar dumara oo nin wada qabo magacyadooda?
Dangalooyinna ma ahayn, dangalooyin baa.
May.
15.
Number 15. Badhamada maad soo tirisay?
Badhamada su-aasha hore la isku diiyey miyaa?
Miyaad joogtay markii hore?
Waad ii bedeli kartaa maya haddii Daahir.
Daahiroo, barnaamijkii su-aalahaad ku jirtaa, 15 su-aalood intaynoo hadhay baad insha Allah wax ka dooran doontaaye. 15 nambarkeebaad qabsan?
15.
Number 15. Badhamada maad soo tirisay?
Badhamada su-aasha hore la isku diiyey miyaa?
Miyaad joogtay markii hore?
Waad ii bedeli kartaa maya haddii Su-aasha miya waan maqlay markii la weydiiyey.
Hore maad u joogin? Waad maqlaysay?
Haa.
Bas haddaba waan kuu bedelaynaa mid kale.
Waay, maxaa bannaan? 7.
Waayahay, number 7, afar nooc oo magacyada dabayluhu leeyihiin roobka.
Kuwa af Carabi mise Soomaali?
Soomaali.
Dabaylaha roobka miyaa? Ma kuwa roobka waxa weeyaan duufaan miya?
Duufaan waa mid.
Iyo duufaan iyo ufo.
Laba.
Iyo waxa weeye tan soo dhacdo la yidhaahdo foore.
Saddex.
Saddexdii baa ku aaday.
Mid afraad baa ku hadhay.
Saddex bay weydiisatay.
Afar baan ku weydiiyey.
Mee saddex baad ugu tiri?
Miyana afar weydiin? Afar weyn xagan bay ku taala.
Iyo ta afraado noq saxaad afraado noqonaysa dhagaxaan leh noqonaya meel.
Waay, soo si saddex mar hadduu ku guulaystay uu dhadhaweeyey. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha. Magacaha?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi, barnaamijka waad la socotay? Hadday su-aalaada kugu soo hagaagto ka waran?
Waa nasiibkan qaaday.
Waay, 1 ilaa 15.
5.
Number 5. Hore ayaa loo doortay oo looga jawaabay su-aashaas.
9.
Iyana waa laga jawaabay, iyana waa la doortay.
6.
Waxaa bannaan su-aalaha 14, allahuma salli calaa Maxamed, 10, 8 iyo wixii la mid ah.
10 ma sheeg.
Waay, su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: imise takbiiradood ayaa la takbiirtaa salaada ciidda?
12, todoba toddoba, toddobana shan.
Maasha Allah. Soo sii magacaa?
Cabdirasaaq Cali.
Cabdirasaaq oo barnaamijkii su-aalaha ayaynu ku jirnaa. Su-aalaha diiniga mise kuwa juqraafigaba door bidaysaa?
Wixii soo baxaaba nasiibka.
Maasha Allah.
Waa aqoontii la kala faa'iidaysanayo.
Maasha Allah.
Marka waan soo dhaweynaya.
Waay, nambarkeebaa dooran?
Imisa banaan?
1 ilaa 15 mid dooro. Haddii la doortayna waa kaa bedelana. Hore ayaa su-aasha loo doortay.
Waayahay, 14.
14, maasha Allah. 14, su-aashaas waxay ku odhanaysaa: sheeg magacyada afarta dumara ee la wada qabo. Soomaali maxaa lagu yidhahdaa afar dumara oo nin wada qabo magacyadooda?
Dangalooyinna ma ahayn, dangalooyin baa.
May. Afar dumara mid waliba magac gaara bay leedahay.
Haa, midba magaceeda.
Midba magaceeda.
Waayahay, min weyn.
Waayahay.
Min yaro.
Laba.
Magmagato iyo milmadayto.
Maasha Allah, allahu akbar, afartii buu ku guulaystay, maasha Allah. Magaca?
Cabdillaahi Cabdiweli.
Cabdullaahi oo barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Muxuu ka turjumayaa?
Ya.
Muxuu ka turjumayaa barnaamijka?
Iminku ba igu horeysay su-aashu weydiis.
Dee barnaamijkii su-aalaha la isku weydiinayey, 15 su-aalood baa halkan ku yaala. Wax la doortay, waxaan la dooranba, nambarkeebaa dooran layd?
Nambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad wuxuu odhanaysaa su-aasha ku taallaa: sheeg caasimadda waddanka Ciraaq.
Ciraaq.
Waddanka Islaamka Ciraaq la yidhahdo caasimadiisaad sheegaysaa, magaalo madaxdiisa.
Waxa weeye Bakistan.
Mar kale.
Ya.
Mar kale.
Waan garan waayay maskaxdayda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan Ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha diiniga ah iyo su'aalaha kale ee taariikhda iyo juqraafiga iyo dhaqankaba ah ee bisha barakeysanee Ramadaan. Dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaynu weydiinaynaa su'aalaha. Qofkii su'aashaa la weydiiyey gartaa waxa uu helayaa afur insha Allahu. Waxaa kaloo iyana jirta qofka su'aasha la weydiiyey haddii uu marka koowaad garan waayo, mar labaad buu jaanis haystaa inuu ka jawaabo. Haddii ay ku adkaatana wuxuu jaanis haystaa inuu yidhaahdo ii bedel. Marka labada jaanis ba uu haystaa. Macallinkii weynaabaa halka jooga, Sheekh Xasan. Sheekh Xasan baynu kusoo dhaweynaynaa. Sheekh Xasan, soo dhow.
Waan dhowahay, bismillah.
Sheekh Xasan, halkan waxaan ku haynaa 15 su'aalood. 15-kaa su'aalood waxay ka bilaabmayaan nambarka koowaad ilaa nambarka 15aad. Nambarkeebaa dooran si su'aasha ku taalaan ku weydiino?
Lambarka shanaad.
Nambarka shanaad buu sheekhu doortay. Waxaa ku taala nambarka shanaad su'aasha ah: meesha hadda la yidhaahdo Burtuqaal ama waddamada la yidhahdo Burtuqaal iyo Spain, islaamku muxuu hadda ka hor u yaqaanay? Magacii islaamku hadda ka hor u yaqaanay?
Waxaa loo yaqaanay Andalus.
Maasha Allah, sheekhu wuu ku guulaystay, su'aashiina wuu gartay. Afurkiisaynu siin doonaa. Baaraka Allahu fiik.
Meel mar labaad ku noqon karaa?
Markaasaad jaanis haystaa maanta. Xaaji, magacaa?
Ismaaciil.
Ismaaciil ayo?
Ismaaciil Maxamed Cabdi Samatar.
Ismaaciilow, halkan waxaan ku weydiinaynaa dadka dadweynaha su'aalo. Su'aalaha, su'aasha haddaad ku guulaysato afar baad helaysaa insha Allahu. 15 su'aalood baan haynay, waxbaa la doortay, wixii kalena waan haynaa. Nambarkeebaa dooran, 1 ilaa 15?
1 ilaa 15 waxaan doortay lambar 10.
Nambarka 10aad su'aasha ka qoran waxay ku leedahay: imise takbiiradood baa la takbiirtaa salaada ciidda? Allahu akbar imise jeer baa la yidhahdaa? Soo laguma celceliyo Allahu akbar, Allahu akbar? Salaada ciidda imise takbiiradood weeyaan?
Waxa weeye 9.
Labada ragcadoodba imise la takbiirtaa?
Labada ragcadood waxaa la tasbiirtaa afar afar.
Afar afar.
Ah.
Marka waa sideed sugeyn.
Haa.
Waay, xaajigu su'aashaa muu garanin, yaa kala gelaya? Waay, meel ku bedelaa. Waay, nambar kala dooran insha Allah.
Haa, waxaan doortay ka sagaalaad.
Nambarka sagaalaad. Nambarka sagaalaad wuxuu ka odhanayaa: sheeg magacii hore ee magaalada Madiina loo yaqaanay.
Madiina doomaka.
Maka iyo Madiine maka way jiraan, haddadan ba joogaane. Magacii hore magaalada Madiina loo yaqaanay.
Madiine loo yaqaanay magacii hore yaa Maka iyo Madiina, Maka iyo Madiina.
Waxaan filayaa barnaamijyada dambe insha Allahu nagala qayb gelay. Baaraka Allahu fiik. Ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha bisha barakeysanna Ramadaan. Magaca?
Sacad.
Sacadow, halka su'aalo la isku weydiinayaa kula tahay inaad garanayso?
Insha Allah, waxa Ilaahay ka dhigan bay noqonaysaa.
Insha Allah. Waayo, 15 su'aalood baan haynaa, wixii la doortay mooye waxa kale. Nambarkeebaa dooran?
8.
Nambarka sideedaad waxaa kuu soo baxday: sheeg yaxaas waxa af Carabi lagu yidhahdo.
Yaxaas.
Yaxaas maxaa af Carabi lagu yidhahdaa?
Waxaa lagu yidhahdaa, iga bedeltaa.
Taa waan kaa bedelaa. Waaye, nambar kala dooran, nambar kala dooro, nambarka lixaad. Dumarkii rasuulka alayhi salaatu wasalaam isay ahaayeen?
Dumarkii rasuulka alayhi salaatu wasalaam 11 baa.
11 bay ahaayeen, maasha Allah. Soo sii afurkiisa. Sacad, su'aashii koowaad waad garan weyday, dee markaa bilaa afur baa tahay, tii labaad waad garatay. Way, maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha diiniga bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa maalintii u dambeysay, waa 30kii bisha Ramadaan. Waxaan weydiinaynaa dadweynaha caasimadda Hargeysa su'aalaha kala gedisan ee diiniga iyo taariikhda iyo juqraafiga iyo dhaqanka intaba la xidhiidha. Halkan waxay la taagan imaam ka mid ah imaamada masaajidada iyo macallimiinta qur-aanka. Magaca imaam?
Qani Good.
Sheekh Cabdiqani baa ila jooga. Sheekh Cabdiqani, halkan waxaan ku haynaa su'aalo diiniya. Su'aalahaasi waa 15 su'aalood, wixii la doortay mooye waxa kale number baad ka dooran. Haddii su'aashu ay ku adkaato qofka, Wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo ii bedel. Sidoo kale haddii su-aasha uu garan waayo, wuxuu isaguna mar labaad xaq u leeyahay inuu mar labaad ka jawaabo. Hadduu marka koowaad jawaabtu uu garan waayo, mar labaad buu ka jawaabayaa. Labada jaanisba qofka uu haystaa. Marka nambarka koowaad ilaa ka 15aad ba dooran. Haddii laakiin la doortay, waanu bedelayna.
Waayahay, lambarka sideedaad.
Nambarka sideedaad waa la doortay mar hore.
Waay, lambarka 11aad.
Nambarka 11aad, nambarka 11aad. Su-aalaha dadka qaar nasiibkooda waxaad moodaa inay waxay shaqadoodu tahay ama ay bulshada ugu jiraan ay ka turjumayso. Sidoo kale sheekhana waxa u soo baxday sakaatulfitriga imisuu qofka bixiyaa? Qofka muslimkaa sakaatulfitriga ku waajibtay waa imise kiilo?
2 kiilo iyo bar sida loo badan yahay, waa masale khilaafiya, laakiin 2 kiilo iyo bar baa ugu macquulsan.
Maasha Allah, sheekhu wuu ku guulaystay, afurkiisaynu siinana insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
Kowdaba ka dhig waayahay.
Waay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Sheekh Ismaaciilow, salaada la niyeysto ee qofku uu niyeysanayo laakiin aanu tukanaynin sheeg.
Salaada uu niyeysanayo ee laakiin aanu tukanayn.
ee aanu tukanayn laakiin markaa Xilligaa waad niyeysanaysaa laakiin ma tukanaysid, salaad kale tukanaysaa.
Salaad kala tukanaysa. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, salaadaa la niyeysanayo waxa weeyaan waa duhur oo kale.
Haye.
Amba casar oo kale.
Waay.
Dee waa la eedaamay, masaajidkii baad soo gashay, sunni baa ka horeeya.
Maya, sidaa uma jeedno. Su-aashu waxa weeye salaad baad xidhanaysaa, markaad xidhanaysa salaadda soo lama. Number 7 ayuu caaqilku qabsaday. Caaqil, waxaad sheegtaa, waxaad moodaa inay kula shaqaynaysa su-aashani, dhaqankaagii baa kuu soo baxay, afar nooc oo magacyada dabaysha ee roobka ah, dabaylaha roobka dhaliya ama keena ama xilliga roobka dhaca, afar magacyadooda ka mid ah. Afar magacay leeyihiin.
Waay, dabaysha fooraha.
Foore, waa yahay.
Dabayl bari.
Dabayl barigu mama jirtaa? Maanaan maqle.
Way jirtaa.
Waay, waa lagu noqon doonaa. Laba.
Haddii laba bedinkeeda leeyahay, qayo, dabaysha qayoodka.
Qayood, waaye. Saddex.
Haddii laba bedinkeeda leeyahay, maxaa tii kalena talo roobka dhaliya, dabaysha hanjarasta.
Ya.
Berigaa taas foorahay naqayday.
Waay.
Iyo afraad baa ahayd. Dabaysha kale la idhaaho saxansaxo ama saxarqaad.
Waay, caaqilku wuu ku guulaystay, soo sii afurkiisa. 15 su-aalood baan haynaa insha Allahu. Number baa dooran, haddii la doortayna mid kale aynu ku bedeli.
Lambar 10.
Number 10 hore loo doortay.
Okay, lambar 8.
Labadaba waa la doortay.
Lambar 12.
Numberka 12aad waxay odhanaysaa su-aashaasi, Axmed Cusmaanow, taariikhda hijrigu maanta waa imisa? Maanta intay tahay, bisha iyo sanadka, saddexdaasaad sheegaysaa.
Waxa weeyaan 1444.
Haye.
1445 dheh.
Haye.
Taariikhda waxa weeyaan bishii waxay maraysaa maanta waa 30.
Haye.
Waa kan.
Bishii maxay?
Bishii sagaalaad.
Maasha Allah, wuu ku guulaystay. Soo sii. Baaraka Allahu fiik. Magaca?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo 15 su-aalood baan halkan ku haynaa. Wax la doortay, waxaan la dooranba. Nambarkee baa dooran lahayd?
Namber 6 insha Allah.
Namber 6 horaa loo doortay.
Way, namber 2.
Namber 2. Su-aashani waxay ku leedahay, sheeg saddexda su-aalood ee qabriga laysku weydiinayo.
Waa saddex la isweydiinay qofka adduunyada: waa man rabbuka, waa maa diinuka, waa maa nabiyuka.
Maasha Allah, wuu guulaystay. Abaalmarintii u dambeysay weye. Waxaan hadda haynaa abaalmarintii u dambeysay. Inaad ku guulaysato ma laga yaabaa?
Insha Allah waan rajaynaya.
Magacaa?
Siciid Cabdi Casmaan la magaca.
Siciidow, waxaa inoo hadhay dhowr su-aalood oo ka mid a 15kii su-aalood oo la kala dooranayey. Nambarkeebaa dooran?
Nambar 8 baan ku neefsanaa.
Namber 8 waa su-aalihii hore loo doortay.
Nambar 4.
Namber 4. Namber 4 waxay ku odhanaysaa, sheeg da'dii rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku geeriyooday.
Sala alayhi wasalam. Da'dii Nebiga sal alay wasalam ku geeriyooday waxay ahayd 63 jir.
Maasha Allah,